Hiigsiga himilada dalkeen.
Somaliland in ka badan 80 sannadood waxaa lafdhabar dhaqaale u ahaa xoolaha nool, kuwaasiyoo loo dhoofin jiray waddamada Carabta iyaga oo nool. Muddadaasi dheer kadib, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga hirgeliyey warshad farsamaysa hilibka xoolaha, taasiyoo dhoofinaysa hilibkii. Warshadani waxay daabaxaad ku samaysaa adhiga noocyadiisa kala duwan sida riyaha iyo idaha, kaasiyoo lagu qalo hannaan casriya oo loogu talagalay warshadani ay ku qalabaysan tahay, isla markaasina waafaqsan shareecada Islaamka. Halkan aan ku suganahay, daawadayaal, waa warshadda hilibka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay ii sheegeen mas-uuliyiinta warshadani in maalintii ay qalaan adhi ku dhow 500 oo neef. Waxaa sidoo kale halkani ka howlgala shaqaalo tiro badan oo qaybaha kala duwan ee warshadaasi ka howlgala. Qaarkood dhinaca caafimaadka ayay u qaabilsan yihiin. Hadda halkan waxaa yaalla neefyo kala duwan oo ay warshadu farsamaysay. Waxay ku bushqadaysan yihiin warqad ay ku qoran tahay in Somaliland ay xoolahani ka soo baxeen. Waxaana sidoo kale loo dhoofinayaa waddamada kala duwan ee dunida. Xoolaha ay warshadani farsamayso laguma isticmaalo suuqyada kala duwan ee Somaliland, maadaama gudaha Somaliland laga helayo hilibku isagoo fresh ah, laakiinse dunida kale ayay warshadani u dhoofinaysaa.
Somaliland hilib way helaan, laakiin anaka waxaan ku talagalnay inaan international communityga ka qayb galno. So hilibka anaka qalno waa dhammaantooda waan dhoofinaa Imaaraadka, GCC-ga, hadda Cumaanna way noo gashay, si wacan baan suuqa ugu jirnaa, iyo meelo kale waa ka howl jirnaa. Hadda waxaan sugaynaa jawaab celintii, hadday tahay Malaysia u dhoofinayna iyo hadday tahay Imaaraadka, waa ku jirnaa jawaab.
Daawadayaal, halkan aan iminka ku jira waa mid ka mid a koontiinarada lagu qaboojiyo xoolaha ama adhiga lasoo qalo. Saaad arkaysaan, adhigii ayaa iga dambeeya, laakiinse waxay ii sheegeen in mararka qaar ama marka uu mashiinkanu shidan yahay uu gaadho qabowgu -40, taasi oo sababaysa in neefka xoolaha ee ku jira uu dhagax noqdo.